Ma rumaysan lahayd haddii aan kuu sheego in gabar ay sugayso hal nin muddo 8 sano ah? 8daas sano oo ay ku jirtay murugo, rajo la'aan iyo habeenno badan oo ay seexan kari weyday. Dadkii oo dhan waxay u maleynayeen in ay waalatay oo waxayba ka soo qaadeen inay tahay qof waalan. Qaar kalena waxa ay ku yiraahdeen, ninkaas weligiis kuu soo noqon maayo ee fikirkan iyo murugadan badan iska dhaaf. Laakiin qalbigeeda waxaa ku jira dareen aanan sharixi karin waxa uu yahay. Maanta waxaan idiin hayaa qiso taabanaysa qalbiga, qiso jacayl, sabir iyo daacadnimo iskugu darsatay oo isugu jirta. Fadlan nala daawo oo ha ka tegin ilaa iyo dhammaadka, sababtoo ah dhammaadka qisadan waa mid aanan filaynin meesha uu ku dhammaan doono. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalka oo subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtana, mahadsanid. Sahra waxa ay ahayd gabar qurux badan oo ku nooleed magaalo yar. Waxa ay ahayd qof degan, edeb badan, mar walbana dadka ku xeeran ay jecel yihiin. Nolosheedu waxa ay ahayd mid iska caadi ah ilaa iyo maalintii ay la kulantay Maxamed. Maxamed waxa uu ahaa wiil aan hanti badan lahayn, balse lahaa qalbi wanaagsan iyo himilooyin waaweyn uu jeclaa inuu gaaro. Kulankoodii ugu horreeyay waxa uu ahaa mid iska caadi ah, laakiin mararka qaarkood dhacdooyinka ugu waaweyn ee nolosha waxa ay ka bilowdaan waxyaabo aad u yar. Maalin ay Sahra ka soo baxaysay goob waxbarasho oo ay buug gacanta ku siday, iyadoo jidka maraysa ayuu buuggii ka dhacay. Kadib markuu buuggii ka dhacay, ka hor inta aysan qaadin, wiil ayaa ag marayay oo soo qaaday buuggii, wuuna u dhiibay. Wiilkaasi waxa uu ahaa Maxamed. Wiilkaasi waxa uu ahaa Maxamed. Markii ay indhahoodu isqabteen, mid walbaba waxa uu dareemay wax aanu magacaabi karin waxa ay yihiin. Waxa ayna isdhaafsadeen dhoola caddeyn yar, kadib way kala tageen. Labadooduba ma aynan ogeyn in kulankaasi gaaban ee dhex maray uu noqon doono bilowga sheeko aanay sanado badan ka sheekeyn doonaan. Maalmihii xigay, marar badan ayay si lama filaan ah ay isku arkaan oo midba isagoo socdo oo danihiis u socdo, waxbarashay u socdaan ayay is arkaan. Saas ay tahana islamay hadlaan. Ma dhihi karnaa waa jacaylkii ku bilowday daawashada amaba aamusnaanta? Mararka qaar waxa ay ku kulmi jireen maktabadda, meelaha wax lagu akhrista ay ku kulmi jireen. Mararka qaarna wadada ayagoo socda ayay is arki jireen. Ugu dambeyntii waxay bilaabeen inay isbartaan oo midba midka kale uu wareysto. Sahra waxay jecleed sida Maxamed uu ula hadlo oo iyada uu qadariyo, sababtoo ah waa qof jecel soo maahan. Sida uu dadka kale oo ula hadlo oo uu u ixtiraamo ayay sidoo kale ku jecleed, iyo sida uu mar walba uu ugu dadaalo inuu gaaro riyooyinkiisa, waayo riyooyinkiisa ayuu uga sheekeeyey. Sidoo kale Maxamedna waxa uu jeclaa deganaanta ay Sahro degan tahay, sababtoo ah qalbigiisa ayaa soo jiitay gabadhan deganaanteeda iyo qaabka ay u dhaqmayso iyo habdhaqankeeda ayuu isagana ka helay, iyo inay tahay qof qalbi wanaagsan oo qof qalbi wanaagsan ayay ku asteysneyd. Sidaas kadib si tartiib tartiib ah ayuu qalbigooda jacayl u galay oo jacayl aysan filayn ayaa galay, sababtoo ah mid walbaba waxa uu dareemayay dareen. Qof walba qofka kale ayuu wuxuu u sameynayay naxariis, qofka kale qofba qofka kale ayuu wuxuu ka helayay qaabka uu dhaqmayo, habdhaqankiisa, waxyaabaha uu sameynayo. Marka si aysan filaynin ayay waxayba arkeenba qalbiyadoodii oo isku xirmay. Bilihii ayaa socday, jaceylkooduna wuu sii xoogeystay. Laakiin Maxamed waxa uu lahaa hal dhibaato oo weyn. Waxa uu ka yimid qoys danyar ah oo wax lacag aan haysan, mana uusan lahayn, mana uusan haysanin dhaqaalo ku filan oo uu ku fikiro inuu guursado gabadhan uu jecel yahay oo qalbigiisa degtay. Waxa uuna mar walba oran jiray oo ku dhihi jiray Sahra, maalin ayaa imaan doonta aniga oo madaxayga kor u haya, taas oo kala macnaaheed amase oo kala jeeday maalin waxaa imaan doonta wax walba oon Rabo inaan kuu sameeyo aan kuu sameyn karo, ama wax walba ood rabtid ood ii samey dhahdid aan kuu sameyn karo, laakiin hadda waxba kuuma sameyn karo, waxba kuuma awood camal oo ku muujinayo wax walba hadduu haysto wuxuu u sameyn karo inuu u sameyn lahay oona jeclaan lahay inuu u sameeyo, laakiinse uusan awoodin hadda xaaladan uu ku jiro. Sahrana mar walba way rumaysan jirtay hadalkiisa iyo wax allaale wuxuu dhaho, sababtoo ah Sahra aad ayay u jecleed. Muddo yar kadib Maxamed waxa uu helay fursad shaqo oo dibadda ah. Fursadaasi waxa ay ahayd mid uu sanado badan sugayay inuu helo, laakiin waxay sidoo kale ay ka dhigneed in uu ka tagayo gabadhii uu adduunka u jeclaay. Habeenkii ka horeeyay safarkiisa waxa ay ku kulmeen meel degan oo jawigeedu degan yahay. Maxamed indhihiisa ayuu ku eegay Sahra, waxa uuna ku yiri: "Ma garanayo inta ay qaadan doonto, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in aan kuu soo noqon doono." Sahra iyadoo ilmadu ka qubanaysa ayay madaxa ruxday oo qalbigeeda ayaa dhaqdhaqaaqay. Qalbigeedu wuxuu xanuun ayuuna dareemayay, wuu xanuunsaday, laakiin waxa ay dooratay in ay aaminto hadalka uu leeyahay Maxamed, sababtoo ah qofka markuu wax jecel yahay, qofka uu jecel yahay wax walba oo dhaho wuu rumaysan yahay, xitaa haddaa wax been uu u sheegayo. Laakiin asaga wax beena mana uusan u sheegin, laakiin ayadana wayba rumaysato wuxuu u sheegayay inay run tahay, waayo way aaminsaneyd. Qofka haddaad aaminsan tahayna inaad aaminto taas waa ku qasab, sababtoo waxaa keenaya jacaylka dhabta ah markaad qofka isku qabtiin. Maalintii uu baxay, Sahra waxay dareentay sidii qeyb qalbigeeda ka mid ahi in ay la safartay Maxamed oo ay raacday. Bilowgii way wada xiriiri jireen, fariimo ayay iyo wicitaamo ayay isdhaafsan jireen, laakiin markii ay shaqadu ku badatay Maxamed, xiriirkoodii wuu yaraaday oo wuxuu noqday mid isbedelo, sababtoo ah inuu shaqaysto iyo inuu xiriir sameeyo iskuma keeni karin, sababtoo ah xiliyadan iyo xiliyadii horena isku mid ma ahayn. Taleefon iyo internet meel walba yaalla ma aysan ahayn. Qofku siduu qofka kale ula soo xiriiri wax adag ayay ahayd. Mararka qaar toddobaadyo ayay qaadan jirtay oo sidaas ku dhaafi jirtay ayagoo aan isla hadlin oo wax waran aana iska haynin, halka Sahrana ay murugoon jirtay wicitaankiisii markay weysay iyo fariimihiisii. Laakiin weli way u samirtay oo qalbigeeda wuxuu ku sasabi jirtay wuu kuu soo noqon doonaa, adoo kuu shaqeynayaa, waxyaabo saas ayay nafteeda ku sasabin jirtay. Sidaas sanadkii koowaad ayaa ku dhammaaday, kadib kii labaad ayaa sidoo kale ku dhammaaday. Dadkii ku xeernaa waxa ay bilaabeen inay ku yiraahdaan: "Noloshaada sugitaankan ha ku luminin ee danayso, ama qof kale guurso amase dana kale qabso. Rag badan ayaa soo doontay." Saas ayay dadka u leeyihiin. Dadkan ma iska raacay, maxaa ninkaas u sugay oo kugu xiray? Laakiin qalbi wax jecel dheedheeshaas lagama yaabo inuu qofku raaco marnaba. Qofku hadduu daacad yahay amase uu qofka jecel yahay, qofka wadi karta ma lahan. Saas darteed qaar waxay lahaayeen lacag badan dadkaa soo doontay, qaar kale magac ayay lahaayeen, dad bulshada magac ku dhexle ayay ahaayeen iyo sharaf. Qaar kale waxay ahaayeen dad sharaf leh oo magac iyo sumcad leh. Laakiin mar kasta oo qof cusub yimaado, Saare qalbigeedu wuxuu xusuusan jiray Maxamed wanaagiisii iyo qaabkii uga tegay iyo jacaylkii labadooda dhex yaaleen ayay xusuusan jirtay. Saas darteed ma aysan aqbali jirin inay dadkaasi yeesho. Maalin maalmaha ka mid ah war xun ayaa u yimid. Qof isku yaqaanay ayaa u sheegay in Maxamed uu dibadda ku guursaday gabar kale. Xanuun, madax xanuun, walwal iyo walbahaar ayaa halkaas uga bilowday Saara. Warkaasna wuxuu qalbiga Saare ugu dhacay sidii warankii oo kale. Habeenkaas oo dhan way oynaysay. Waxa ay dareemaysay in dunidii oo dhan kusoo dhammaatay amase ay kusoo duntay. Mana aysan filaynin waxaan ay maqashay, mana aysan garanaynin warka inuu run yahay iyo in kale, sababtoo ah waa war qof usoo sheegay, aysan qofkaasna dhihi karin waa sax, warkaas wuu jiraa ama ma jiro. Laakiin qalbigeedu wuu dhaawacmay habeenkaas, sababtoo ah rajadii ee la nooleed ayaa waxay noqotay mid dhammaatama habeenkaas. Muddo bilo ah ayay ku nooleed murugo Oo ay ka qomameynaysa sugitaankiisii. Waxay isku dayday in ay nolosheeda sii wadato, laakiin mar kasta oo ay xasuusato ballantii uu Maxamed ka qaaday ayay ilmo kasoo daadan jirtay. Habeen kasta waxay isweydiin jirtay, "Maxaan u sugayay intaas oo dhan?" Nafteeda ayay canaanan jirtay oo dhihi jirtay, "Waa aan qaldanaay, maxaan waxaas oo dhan u sameynayay?" Dhanka kale, Maxamed isaguna wuxa uu ku jiray dagaal u gaar ah. Shaqadiisu aad ayay u adkeed, xaaladiisuna ma aysan fiicneen, oo qoftii jacaylkiisa ahayd ayuuba xiriirkii uu la-yahay, uusan la xiriiri karin. Marar badan ayuu isku dayay inuu la xiriiro Sahra, laakiin duruufta nolosha ayaa caqabad ku noqotay. Maalin ayuu aaday magaalada. Markuu aaday magaalada maalintaas ayuu ogaaday in warar been ah laga faafiyey isaga. Wuxuu isla markiiba isku dayay inuu runta gaarsiiyo Sahra, laakiin way ku adkeyd inuu runta gaarto. Sidaas ayaa haddana sanado kale ku dhaafeen oo xiriirkoodii halkaas ayuu ku ekaaday. Dad badani waxay u maleynayeen in sheekadoodu ay halkaas ku dhammaatay. Sahra waxay baratay in ay xanuunka la noolaato. Inkastoo ay bannaanka ka dhoola cadeynaysay, qalbigeeda gudihiisa weli waxaa ku jiray meel aan cid kale buuxin karin, Maxamed mooyaane. Kadib 8 sano oo dhan, maalin aan cidna filaynin ayaa timid. Sahra waxay ka soo baxday shaqadeeda. Markii ay maqashay qof magaceeda ugu yeeraya, markiiba ay dib u eegtay amase ay dib u jeesatay. Qalbigeedu hal mar ayuu istaagay. Qofkii horteeda taagnay waxa uu ahay Maxamed, taas oo ku noqotay lama filaan. Muddo yar oo gaaban ayay aamustay. Waxay isweydiisay in ay riyo ku jirto iyo in kale. Maxamed indhihiisa ilmo ayaa ka muuqatay. Waxa uu si tartiib ah ugu soo dhawaaday, waxa uuna yiri, "Waan ogahay inaan kaa maqnaa waqti aad u dheer. Waan ogahay inaad xanuun badan dareemayso ood xanuun badan soo martay, laakiin hal maalin kuma aanan ilaabin oo waan ku xasuusnaay." Sahra way oyday, Maxamedna sidoo kale wuu la ooyay. Dadkii jidka marayay waxa ay arkeen laba qof oo ilmo farxad leh iyo murugo iskugu jirta daadinaya. Waxay ahayd dhammaadka sugitaankii ugu dheeraa ee noloshooda. Dhowr bilood kadib, Maxamed wuxuu si rasmi ah ugu tagay reerka Sahra. Markaan ma uusan imaan isagoo riyo kaliya sita, ee wuxuu la yimid dadaalkiisii, samirkii iyo ballantii uu sannado ka hor qaaday. Reerkiina way aqbaleen, arooskiina waa la dhigay oo waxay noqdeen lamaane nolosha ku midoobay. Maalintii arooskooda, Maxamed wuxa uu yiri erey dadkii oo dhan aamusiyey oona la yaabeen wuxuu ereygaas ku keenay. Wuxuu yiri, "Jacaylka dhabta ahi ma aha in aad hesho qofkaagii saxda ahaa. Jacaylka dhabta ahi waa in aad hesho qof aad diyaar u tahay in aad sugto, u samirto oo aadan weligaa qalbigaaga ka saarin." Taas oo ku tusinaysa jacaylka dhabta ah, haddii labada qofba ay isjecel yihiin oo qof kasta ballantiisa dhinaciisa uu ka xajiyo, jacaylkaas uu rumeyn doono oo noqon doono mid rumooba. Qisadani waxa ayna baraysaa in mararka qaar safarka ugu adag uu yahay kan ugu qiimaha badan, in samirku mararka qaar ka qaalisan yahay hadiyad kasta, iyo in jacaylka dhabta ahi aanu ku dhisnayn erayo badan, balse uu ku dhisan yahay daacadnimo, kalsooni iyo ballanta oo la oofiyo, oo midba midkii kale ballantiisa oo oofiyo. Ballanay qurux badanidaa marka lagu oofiyo. Intaas waxaan ku ekeenaynaa qisadii quruxda badneed. Haddii aad nala socotay oo intaan aad nala soo gaartid, mahadsanid. Fadlan channelka haddoo subscribe ku ahayna subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtana waad mahadsan tahay. Fiidiyoogana like saar una share garay saaxiibadaada si oo meel dheer u gaaro. Inta aan ku kulmi doono fiidiyogan oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.